Daawade, kusoo dhawo Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga ee filimada ka sameynayaan tiyaatarka, nolosha jilaayaasha iyo sidoo kale xogaha gaarka ah ee barnaamijka aynu kusoo qaadano. Kama maarna filimada lasoo tarjumo asbuuc walba oo aad ka daawataan Stream Next. Toddobaadkan waxaan diiradda saaraynaa filimka weyn ee Jawan, kaas oo Shah Rukh Khan markaasi ku qabsaday tiyaatarada caalamka, gaar ahaan kuwa India. Waxaa filimkan hogaamiye ka SRK sidaa sheegnay, waxaana directorka ah Atlee, kaas oo looga bartay inuu sameeyo filimada Tamiilka ah, sidoo kalena caan ku ah filimada markaasi taariikhiga ama rikoorada waalan markaasi sameeya. Si kastaba ahaatee, SRK filimkiisa waxa uu sameeyey rikooro aanan caadi ahayn. Kuwa hor waa uu jebiyey, ku cusubna waa uu dhigay. Waxaa markaasi aynu eegeynaa filimkan ganacsigiisa hadda halka uu maraayo, rikoorada markaasi uu sameeyey, kuwii uu dhaafay iyo kuwii hugsanayay. Waxaa ka mid ah filimada ganacsigooda all timeka markaasi uu dhaafay filimkii markaasi lagu magacaabayay War ee uu sameeyey Hrithik Roshan, sidoo kale uu markaasi qayb ka ahaa Tiger Shroff, iyo sidoo kale filimkii Bajrangi Bhaijaan Salman Khan markaasi uu la imaaday. Labadaas filimba ganacsigooda waxa uu ku dhaafay filimka Shah Rukh Khan ee Jawan asbuucii koowaad. Haddaba hadda filimkan waxaa markaa uu marayaa 340 crore markaasi lacag ku dhow, waxaana la filayaa asbuucan markaasi inuu ku dhammaysto isagoo 400 oo crore markaa ku dhow. Si kasta ha ahaatee, waxaa markaasi hubanti ah in asbuuciisii koowaad uu 350 crore ku dhaafay. Waxay taas ka dhigan tahay in uu noqday filimkii ugu dhaqsaha badnaa ee 300 oo crore oo lacagta nadiifka ah luuqadda Hindiya keliya markaasi ama Hindi keliya filimkan kusoo xareeya. Marka lagu daro luuqadaha kale ee filimkan lagu daawaday, sida filimka waxaa lagu daawaday Hindi iyo Tamiil, waxaa ganacsigiisa markaasi uu kor u dhaafaya 400 oo crore, taas oo markaasi noqonaysa ganacsi kale oo taariikhi ah. Haddaba waxaa markaasi aynu eegaynaa lix rikoor oo uu sameeyey asbuuciisii koowaad filimka Jawan ee Shah Rukh Khan. Waxaan rikoor koowaad uu yahay inuu noqday filimkii ugu bilaabashada weynaa taariikhda filim markaasi Bollywood ah ama Hindi markaasi lagu daawaday. Waxaana markaasi filimkan uu soo xareeyay maalintiisii koowaad lacag markaasi kor u dhaafaysa 65 crore oo lacagta nadiifka ah. Lacagtaas nadiifka ah waa luuqada Hindi oo keliya. Rikoor kale hadda uu sameeyeyna waxa ay tahay inuu noqday filimkii markaasi ugu horreeyey ee Bollywood ah ee sameeyey ganacsigii ugu weynaa maalinta koowaad marka lagu daro luuqadaha kale filimka lagu daawaday sida Tamil iyo Telugu. Waxaana taas markaasi uu ku noqonayaa in 75 crore uu soo xareeyey maalintiisii koowaad. Sidoo kale waxa uu noqday luuqadda af Hindiga keliya filimka 3da maalmood ugu horeysa ganacsiga ugu weyn markaasi ku sameeyay ama lacagta ugu badan kusoo xareeyey. Waxaana markaas 3da maalmood ugu horeysa lacagta filimka markaas uu soo xareeyey gaaraysaa 180 crore oo lacagta markaasi nadiifka ah. Rikoorka saddexaad ee uu sameeyey waxaa markaas uu yahay in filimkan uu noqday filimkii ugu ganacsiga weynaa hal maalin keliya ee af Hindi markaa lagu daawado. Waxaana markaasi uu soo xareeyey 71 crore. Axaddii ayayna markaasi ahayd maalintii uu sameeyey ganacsigan, isagoo noqday filimka markaasi lacagaha ugu badan soo xareeyey hal maalin keliya luuqadda af Hindigeeda lagu daawanayo. Rikoor kale uu sameeyey waxay tahay in markaa filimkan uu noqday filim Bollywood ah ee lacagta ugu badan hal maalin kusoo xareeyey. Waxaana markaasi maalintaas Axadda marka uu soo xareeyey marka lagu daro luuqadaha Tamil iyo Telugu 80 crore oo lacagta nadiifka ah. Waxaa markaasi hore u sheegnay in 71 crore af Hindi keliya uu kusoo xareeyey. Markii Tamil iyo Telugu loogu daro, waxaa markaasi uu gaarayay 80 crore oo lacagta nadiifka ah, lacag markaasi kor u dhaafaysa. Rikoorka ugu dambeeya ee filimka markaasi asbuuciisa koowaad uu sameeyey waxa ay tahay inuu noqday filimkii ugu horreeyey ama filimkii ganacsi ugu badnaa sameeyey ee Bollywood ah, kaas oo lagu codeeyey luuqadihii originka oo kusoo baxay luuqada aan ahayn, sida luuqadaha markaasi Malayalamka iyo reer Karnataka. Marka lagu codeeyey luuqadahaas, waxa uu noqday filimka ganacsiga ugu badan markaasi sameeyey asbuuciisii koowaad. Isku soo duub, hadda waxa uu noqday filimkii ugu horreeyay 300 oo crore lacagta nadiifka ah maalmaha ugu yar ku gaara. Waxaana uu higsanayaa in 500 oo crore markaasi waqtiga ugu gaaban oo filimkan ku gaaro. Hore waxaa 500 oo crore markaasi u gaaray filimada Bollywoodka ee kala ah filimka Gadar 2 oo sanadal markaa uu sameeyey, Pathaan oo Shah Rukh Khan uu la yimaado bilowgii sanadkan. Sidoo kale Bahubali oo ah filim markaasi Teluguga ee leeyahay laakiin pan India movie ah ayaa isagana 500 oo crore ka tallaabay. Hadda waxaa markaasi Jawan uu noqon doonaa filimkii afraad ee 500 oo crore lacagta nadiifka markaasi gaara filimada markaasi Hindiya oo dhan markaasi laga sameeyey. Markaan kasoo gudubno Jawan iyo Shah Rukh Khan, waxaa markaasi sidoo kale tiyaatarada weli saaran filimka Sunny Deol Gadar 2, kaas oo markaasi hadda sameynaya ganacsi macquul ah maadaama uu ka hoos qaraabanayo duufaanta filimka Jawan. Filimkan waxaa hadda ganacsigiisa markaasi lacagta nadiifka uu dhaafay 510 crore, sida markaasi Box Office India markaasi ay warinayso, halka shirkadda filimkan iskale Zee Studio markaasi ay iyadana tabinayso in filimka markaasi uu goor hore dhaafay 510 crore, haddana markaasi uu higsanayo 515 crore markaasi uu kor u dhaafo. Waxa ay leeyihin shirkadda filimkan iskale Bahubali waa uu dhaafay, waa Bahubali qaybtiisa labaad, The Conclusion. Pathaan ayuuna markaasi higsanaya oo 518 crore lacagta nadiifka markaas soo xareeyey. Hadda waxaa markaasi filimkan uu higsanaya inuu noqdo filimka ganacsi ugu weyn markaasi sameeyey taariikhda filim markaas Hindi lagu daawaday, inkastoo adkaan doonto inuu soo qabto filimka Pathaan oo hadda rikoorkaas haysta. Markaan aynu eegno warar kale markaas ugu waaweyn asbuucan, waxaana markaas ka mid ah filimka Jawan in qayb labaad loo sameyn doono oo Jawan 2 ayaa la sameyn doonaa.
Waxaana markaasi xusid mudan in qaybtan markaasi labaad durbe markaasi shaqadeeda la bilaabay in sheekada la qoro. Ila markaasi ku dhow dhow xafiiska Atlee ayaa warinaya in directorkan markaasi uu shaqaalihiisa markaasi ku amray ama qorayaashiisa in ay aada u dardargeliyaan sameynta ama qorista filimka markaasi Jawan qeybtiisii labaad. Waxaa markaasi xusid mudan in filimkan qeybtiisii labaad hadda markaasi uusan ku jiri doonin laadarkii filimkan Vijay Sethupathi, kaas oo markaasi qaatay doorkii Kaali. Waxaana markaasi sidoo kale la warinayaa in directorka markaas uu u doortay in durbo la sameeyo qaybta labaad, maadaama dareenkii iyo xamaasadii filimka Jawan weli markaasi ay ka dhex guuxayso maskaxda iyo dhagaha daawadayaasha markaasi Hindiya oo aad markaas usoo dhaweeyey filimka Jawan. Si kastaba ahaatee, Jawan qayb labaad ayaa loo sameyn doonaa, waana markaasi war la filayo in goordhow markaasi si rasmi ah loo shaaciyo. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah Nasiruddin Shah mar kale ayuu weeraray Bollywoodka, waxaana markaasi uu ku dhegan yahay doorkan filimka Gadar 2 ee uu sameeyey Sunny Deol. Hore waxaa markaasi actorkan haliyeyga ah ee haysta diinta Islaamka uu markaasi dagaal ku qaaday filmadeeda Kashmir Files iyo The Kerala Story, kuwaas oo markaasi lagu dacaadeynaya muslimiinta, sidoo kale lagu buunbuuninaya Hinduuga. Gadar 2-na waxaa markaasi uu ka mid yahay filimada markaasi wadaniyadda Hinduuga kor loogu qaadayo, sidoo kale Bakistan oo ah dal markaasi muslim oo diris markaasi la ah Indiyana lagu weerarayo. Nasiruddin Shah oo aan jal u naqaan waxaa markaasi uu tilmaamay in muddooyinkan dambe ay noqotay wax fashion ah ama filimada lagu gado in Hinduuga diintooda ama wadaniyadooda lagu iibiyo filimka, sidoo kalena lagu liido muslimiinta Indiya ama sidoo kale muslimiinta dalalka markaasi deriska la ah ee dalka Indiya, sida Gadar 2 oo markaasi Bakistan iyo Hindiya markaasi dagaal u dhexeeyey sheekadiisa laga sameeyey, Kerala Story oo laga sameeyey gabdho muslimiin ahaa oo ku biiray Daacish. Sidoo kale waxaa jira The Kashmir Files oo markaasi ka hadlayay qadiyadda Hinduuga iyo gobolka markaasi la isku haysta ee Kashmir. Si kastaba ahaatee, Jalwa waxaa markaasi uu diidan yahay in filimada markaasi lagu lifaaqo wadaniyadda Hindiya ama arrimaha diimaha, waxaana markaasi uu qabaa ama uu rumaysan yahay in filimka markaasi sheeko nuxur leh oo aan waxaas dhan ku salaysnayn lagu iibin karo haddii markaasi ay la yimaadaan directorada iyo qorayaasha sheeko macno markaas u sameynaysa daawadayaasha. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah asbuucan waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono filimka Pushpa 2 ee markaasi Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Hore waxaa loo daawaday filimka Pushpa The Rise, kaas oo markaasi ahaa film blockbuster noqday, Allu Arjunna markaa uu ku xarakeeyey. Haddana waxaa markaasi la sameyn doonaa filimka Pushpa qaybtiisii labaad, iyadoo markaasi lagu dhawaaqay in la daawan doono 15-ka Agost 2024, markaas oo ay ku beegan tahay maalmaha xorriyadda dalka Indiya. Filimkan waxaa markaasi uu ahaa filim aada loo sugayay, waxaan hadda markaasi si rasmi ah loo shaaciyay maalmaha xorriyadda Indiya la daawan doono, waxayna markaasi ku aadan tahay xilligaas xilligii loo qorsheeyey in la daawado filimkii Singham Again ee Ajay Devgan iyo Rohit Shetty markaasi ay ku midaysnaayeen. Iskastaba haatee, taas waxaa markaasi ay keentay in hadda kooxda filimka markaasi ee Singham Again iskale ay go-aan markaasi ku gaarto in filimka dib loo dhigo. Rohit Shetty waxaa markaasi uu tilmaamay in aysan weli shaqada bilaabanin, sidoo kalena waqti badan marka ay u baahan yihiin. Saas darteedna filimkii Singham Again ee Ajay Devgan dib ayuu u dhacay, waxaana xilligii la daawan lahaa hadda qaatay filimka Pushpa 2 oo markaasi hogaamiye ka yahay Allu Arjun, sidoo kalena asbuucan laga soo bandhigay kaartadii koowaad ee filimkan, isagoo markaasi gacanta ku haysta midi, sidoo kalena farantiyaal badan marka ay ugu jiraan. Warar kale waxaa markaasi ka mid ahay filimka Salaar qaybtiisa koowaad ee markaasi loo yaqaano Ceasefire ama xabad joojinta dib markaasi isaguna uu dhacay. Kooxda filimkan iskale ama shirkadda filimkan iskale ee lagu magacaabo Hombale Production, taasoo ah shirkaddii sameysay filimkii weynaa ee KGF qaybtiisa koowaad ee qaybtiisa labaad, waxaa markaasi ay shaaciyeen in directorka filimkan Prashanth Neel uu markaasi u baahan yahay waqti markaasi dheeri ah si markaasi ay ula imaadaan wax markaasi nuxur leh, aadna markaasi u qiimo badan. Prashanth Neel oo ah directorka filimkan waxaa markaasi ku doodaya inuu u baahan yahay waqti ku filan, maadaama uu rabo inuu Indiya markaasi ku qabsado mar kale filim mass ah, sidoo kalena leh wax walba oo markaasi filim lagu daawan lahaa, product fiican oo daawasha gidmay ayuu markaa doonayaa in directorkan uu la imaado. Taas waxaa markaasi ay keentay in filimka markaasi dib ugu dhaco xilligii la daawan lahaa oo ah 28-ka Sebtembar, waxaana markaasi hadda la sugayaa in lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono filimkan, maadaama weli aanan la shaacinin xilliga markaasi dib u dhaca filimkan uu gaarsiiyey in la daawado. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah baaqashada filmanta aada usii bateen. Waxaa hadda markaasi dib u dhac marka uu ku yimaaday sameynta filimka Welcome 3 ama Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar markaasi hogaamiye ka yahay. Sidoo kale asbuucan markaasi laga soo bandhigay motion poster oo ay kasoo muuqanayaan 24 actor oo filimka markaasi qayb ka ah. Filimkan oo director ka yahay Anees Bazmee, sidoo kale la daawaday qaybtiisii koowaad sanadkii 2007, ayaa waxaa markaasi la sheegay in dib u dhiciisa ay sabab u tahay in producerka filimkan Firoz Nadiadwala markaasi lacag lagu leeyahay. Lacagtan waxaa ku leh directorka, sidoo kale waxaa markaasi lacag ku leh qaar kamid a jilayaasha filimkan labadiisii qeyb hore.
Waxaa hadda markaasi ururka ay ku mideysan yihiin jilayaasha Indiya marka ay ku dhawaaqeen in dib u dhac markaasi uu ku yimaado sameynta filimkan ilaa lacagaha lagu leeyahay Firoz Nadiadwala markaasi uu siiyo shaqaalihii markaasi filimkan labadiisa qayb hore u sameeyey, oo ay ku jiraan jilayaasha qaar inkastoo magacyadooda aana la sheegin. Iskastaba haatee, Welcome waxaa markaasi loo qorsheeyey in la daawado sanadka dambe Masiixiga ama ciidda Masiixiga ama Christmaska, laakiin hadda waxaa markaasi suuragal ah in dib u dhac markaasi weyn uu ku imaado xilligii la daawan lahaa, maadaama dib u dhac markaasi uu ku imaaday xilliga shaqada la bilaabi lahaa. Ugu dambeynna waxaa markaan aynu eegi doonaa filmada soo tarjuma asbuucan, sidoo kale laga daawado Stream Next, oo adiguna aad ka daawan karto applicationka Stream Next. Waxaa markaas ugu horeeya filimka weyn ee Rocky Aur Rani Prem Kahani. Filimkan waxaa markaasi u ahaa filim markaasi romcom ah ama jacayl shactiris ku jira. Sidoo kale waa filim markaasi familiyaar ah oo arrimaha markaasi qoysaska ay ku jiraan. Waxaa hogaamiyaalka ahaa aktarada markaasi kale ah Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Waxaana sheekada filimka markaasi ay tahay in labada uu jacayl ka dhexeeyo, laakiin labada reer ay kasoo kala jeedaan markaasi dagaal sokeeye ama colaad markaasi hore ay ka jirto. Waxay go-aan ku qaadanayaan in Rani markaasi oo ah Alia Bhatt ay ku noolaado guriga Rocky oo ah Ranveer Singh. Sidoo kale Rocky markaasi oo Ranveer Singh uu ku noolaado guriga Alia Bhatt qoyskiisa. Sidoo kale waxaa markaasi jirta sheeko markaasi jecel oo hore oo markaasi ka dhexeysay Shabana Azmi oo iyada markaasi Alia Bhatt ah iyo Dharmendra oo ah awowaha Ranveer Singh. Iskastaba hatee, filimkan ganacsi ahaan waxaa noqday filim markaasi hit ah, laakiin markaasi ka hoos maray heerkii laga filayay, maadaama Karan Johar uu directorka yahay. Iskastaba hatee, filimkan aad ayuu markaasi u xiiso badan yahay, waxaana ka daawan kartaa Stream Next. Filimka la soo tarjuma waa filimka lagu magacaabo Indiana Jones oo ah filim markaasi Hollywood ah. Filimkan waxa uu sameeyey ganacsi markaasi aad u macquul ah oo fiican, waxaana markaas oo noqday mid qabsaday guud ahaan waqooyiga America iyo caalamka oo dhan. Waxaad hadda markaas ka heli kartaa isagoo markaasi af Soomaali ku tarjuman Stream Next. Kama marna filim kale lagu magacaabo Peter Rabbit, kaasoo ah markaasi iyaduna sheekafaneed markaasi carruurta markaasi loogu talagalay, oo filim markaasi shactiro leh oo markaasi xayawaano oo gaar ahaan bakeelayaal markaasi ay filimka markaasi sheekadiisa ku saabsan tahay. Waa sheeko markaasi aad iyadana markaasi u qaraaxiya qosol badan, waxaadna ka daawan kartaa Stream Next. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaamta halkaasaan kusoo gabagabeynna, waa inoo asbuuca dambe insha Allah.